Laakiin aniga naf dhan ma rabin. Waxa keliya ii muuqdo wuxuu ahaa wejigeeda. 8 beri ayaan dhexda kusoo jiray. Wax cunto ah wallaahi ma cunin, waxaan sharaab ka ahayn. Cuntadu sida dacarta ayay ii ahayd. Ilaahay wuu inabad keenay. Markaan imaaday magaalada ay joogtay, waxaan islahaa waad arki, laakiin waxaan la kulmay hadalla xun iyo aflagaado iyo qalbigayga hadalla tooganaya. Bismillaah, assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Waa idin salaamay dhammaan dhalinyarada quruxda badan oo YouTube channelkayga ku xiran. Waa walaalkiin Zaki, channelkaa daawanaysaana waa Zaki Soomaali. Waxaan aad iyo aad idinkaga raaligelinayaa barnaamijkeeni dhextaalka ah oo qisooyinka ah inaan idinka iraakiyey. Mar koowaad iyo mar labaad iyo mar saddexaadba ka raali noqda. Waxaan u jeedaa inaad jeclaysateen. Waxaan u jeedaa Soomaalida xaggeeda jacaylku inay aada u tixgeliso, qalbiyada murugeysan inay aada u tixgeliyaan oo ay xasiliyaan oo ay qaboojiyaan aan aada u dareemay. Waayo qisadii walaashay Umu Xsaab Xamdi Cabdi markaan keenay, commentiga aad iyo aad ula wadaagteen: "Walaashay, qalbiga Allah kuu qaboojiyo, walaashay san Allah ku yaalo." Maxaan dareemayaa micnaha respectiyo fara badan inaad u muujinaysaan jacaylada iyo dadka qalbiyada yacni murugeysan iyo inaad u muujinaysaan aan aad u dareemay, insha Allahu tacaala. Waxaan kaloo u jeeday dad idhahayo: "Qise adiga kugu saabsan goormay soo socotaa?" Way imaan doontaa haddii Alla idmo. Waxaan kaloo aad iyo aad ugu farxay qisooyinka aad iisoo diraysaan qaybta WhatsAppka, sawirkayga idiin wada saarnaa. Waxaas ma jacaylba mise waa sikriya hal iska saartay idinka tahay? Waan dareemi karaa waa jacayl fara badan oo ii qabtaan, waayo wiilkiinaa nahay, walaalkiinaa nahay, idinkana waa idin jeclahay. Aad iyo aad umahadsantihiin meel walba adduunyada ka joogtaan. Haatanba qisada idiin wado halkaan inooga bilaaban doontaa. Runtii aad bay u xanuun badan tahay markaad isleedahay qof baad agtiisa qiimo ka leedahay, aad gadaal ka ogaato inaad tahay madadaaliyo waqtiga lagu dhunsanayay. Taariikhdu markay ahayd 19-ka bishii 11aad 2021-dii ayaa nolosheeda dhaneed waayey. Cadaab baan ku holcay, cadkaygana waan gooyey, laakiin cidna iima garaabin. Rajo unbaa iga buuxda mooyaane, waxaa noqday qof keligii oo sawir ah. Mugdi baan galay. Waan jeclaa iyada, sidoo kale way i jecleed. Taariikhdu markay ahayd 11-kii bishii sideedaad 2021-dii ayaan u safray waddanka Etoobiya. Aad bay uga xumaatay safarkayga, laakiin maxaa dhacay? Bil kadib sheekooyinkeeda ayaan waayey. Ilmaha aan dhali doono magacyadooda xataa waan la baxnay. Farxaddeedii baan waayey. Wicitaan la-aan baa haddana iigu xigay. Waan iska ooyi jiray, inaan weydiiyena waan ka cabsaday oo waxaan islahaa way murugoon. Markaan aamuskeeda u adkaysan waayey, ileen qof farxad bartay ayaan ahaa oo wax jecele, markaan arkay inuu xaalku sahlanayn oo aan godmadow ku dhacayo, ayaan weydiiyey: "Maxaa kugu dhacay?" Waxay iigu jawaabtay: "Adaa mooday" iyo wax la mid ah. Haddaan fariin xagga qadka ah u diro, 40 daqiiqo camal ayaa la iisoo jawaabay. 2 isbuuc kadib, galab anoo guriga hor fadhiya oo shaah cabaya ayay message dheer ii soo qortay. Messagekii fariimihii ugu horreeyey markaan akhriyey ayaan naxay, aadna waan u gariiray. Waxaana ka mid ahaa messageka: "Qof ayaan kula waday, guur ayuu iisoo bandhigtay, waanan ka diiday. Marka waxaan go'aansaday inaan dhexdiina ka baxo." Aad baan u ooyey, heer waxaan gaaray indhahayga 3 beri aan wax arki waayey barar daraaddii. Waxaan dhahay: "Ha samaynin taas," laakiin way iga diiday. 2 maalin ka bacdi waxaan usoo safray waddanka ay ku sugneed oo ahaa waddanka Kenya. Maalintaan soo baxaya gumaysi ayaa jiray oo laba qabiil ayaa isdagaalaya, laakiin aniga naf dhan ma rabin. Waxa keliya ii muuqdo wuxuu ahaa wejigeeda. 8 beri ayaan dhexda kusoo jiray. Wax cunto ah wallaahi ma cunin, waxaan sharaab ka ahayn. Cuntadu sida dacarta ayay ii ahayd. Ilaahay wuu inabad keenay. Markaan imaaday magaalada ay joogtay, waxaan islahaa waad arki, laakiin waxaan la kulmay hadalla xun iyo aflagaado iyo qalbigayga hadalla tooganaya. Hurdo waan kala caagnay, dheefna warkeeda daa. Waan hilibka go'ay, hilibkaygu wuu dhammaaday sidai subax kasta murugada iigu quraacanaysay. Qalbigayga ololka ka baxaya shaax waa lagu karsan karaa. Jacaylku waa cudur loogu talagalay inuu dhallinyarada curyaamiyo. Wiil ay isku qabiil yihiin ayay iga raacday. Cuqdad baa igu dhacday. Anigoo wax walba og ayaan haddana iska dhiga tiray. Qalbiga iyo dhiigmareennada ayaa i dhaawacmay, haddana sabab la'aan. Waxaa jira gabay aan sameeyey. Gabayguna wuxuu ahaa: Qalbi dheemanoo wacan muxuu nacas ku dheeldheelay? Maxaa ruux isdhucdhucin jiray dhoobo lagu duugay? Wadnayaal isdarsaday maxaa dhoof ku kala raagay? Muxuu laba isdhacay nasiib ku kala dhammayn waayey? Dhallinyaro iscaashaqay muxuu calafku isdhaafsiiyey? Haatanba waxaan soo gaarnay muuqaalka qeybtiisa ugu dambeysay. Walaalkanaga Soomaaliyeed, wixii tale iyo tusaale uu hadda adiga kaaga baahan yahay horta waa qeybta commentiga. Laakiin aniga ahaan fikirkayga haddaan dhiibto, walaalkii, horta marka koobaad qalbiga Allah kuu qaboojiyo. Qisadan waxay ku gaarsiisay heer aad gabay tirisay ku gaarsiisay, ya heer aad gabay tirisay ku gaarsiisay. Aad baan oga xumahay, aad baan oga xumahay 100%. Anigoo aanan gabdhaha ku tiirsanaynin oo aanan wiilasha kor u qaadaynin oo ay ogtihiin shakhsiyadeyda iyo qofkaan ahay, haddaan fikirkayga ka dhiibto, horta marka koowaad wax walba oo kugu dhacay, shar iyo kheerba, horta alxamdulilah. Waxaan hawada kuu soo marinayaa inaad iska sabarto. Sabraha sadkiisuu helaa. Waxaa kuu imaan doonta insha Allahu tacaala, waa bil Ramadaan.
Mid aanan wiil isku qabiil yihiin aysan kaa raacin, mid ku adeecda, mid ku jecel, mid haddaa wax haysatay haddaadan wax haysaninba kugu raacda. Insha Allah waa kuu rajeynaynaa. Wallaahi qisadaada markaan akrinayay, aniga laftarkeyga wax shucuurteeda si kale isku bedeshay. Waxaad moodaa qisadaba inay xididahayga kas inayba aniga iga soo maaxanaysaa moodaa. Aad baan oga xumahay walaalkay waxa ku gaaray. Wallaahi hadda xitaa waxaan ku hadla ma aqaan, laakiin qisada tan waa qiso aniga iga yaabisay. Waa waxaan aad idinkaga codsanayaa walaalkaas Soomaaliyeed, fikir la isla wadaaga kan ugu wanaagsan inaad la wadaagta qaybta commentiga, waayo waxaa macquul ah inuu hadda videoga daawanayo, erey adiga aa usoo qortana inay naftiisa ku qanci karto. La wadaaga qoraallo aad iyo aad u qurux badan. Walaalkaygu iska sabar. Gabdhaha qaar xataa annagaa joogno oo kale, ma fahanteen? Waxaa waay walaalkaas haddaa i daawanayso, waxaan ku leeyahay I'm very sorry for you, brotherkayga. Aadaan uga xumahay waxaas ku gaaray. Dee tale ahaanteeduna waxay tahay, insha Allahu tacaala, midaan har ka raja dhigin, yacni mid kale raadso, gabar kaloo adig ku anfacdo, giyaankaaga raadso. Anigu waxaan aad u aaminsanahay markaad adi safartayba inay wax dhan isbedeleenba. By the time adiga aad tiri waan safrayaa, wax walba inay exchange, micnaha change inuu meesha isku imaado, oo like gabadhay kalsoonida faraha badneed ee la laabata maadaama aad safrayso, oo ay isleedahay dee wadanka kale markuu tago la-aantaa ma ahaan karo, qof kaluu raadsanayaa. Aadan ooga xumahay walaalkay mar labaad iyo mar koobaad iyo mar saddexaad. Insha Allahu tacala waxaan ku leeyahay waxaa ku gaaray Ilaahay horta ha kaaga booga dhayo. Dhalinyarada Soomaaliyeed dhammaantiin waa idin salaamaa. Insha Allahu tacala bil Ramadaana lagu jira, ha laga faa'iidaysto. Qisooyin kalena waan soo wadaa haddii Alla idmo. Dee waxaan u malaynaya horta qisooyinka waad jeclaysateen, aad baad u jeclaysateen, waadna ka hesheen, ma fahanteen? Waa idiin soo badin doonaa meel walba adduunyada ka joogto. Waxaan kaga tegaa salaanta Islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu.